Dadka hay'adaha oo NGO-yada, dadka ayagaa soo barakacsho, $100ay ku soo hor qaadaan, badarow tabcaduu ka dhergi lahaay. Laakiin buush Xamar ku yaal oo ku hareereysan magaaladan beer laga tabcaayo male. Hadalkood guddiga masiibooyinka anakaa shaqo ku leh, isagoo anakoo wici rabna ayaana waqtigu naga joogo. Hay'adda hadduu dhaliil leeyahay halkaanan keenin, haddooban lahayna halkaanuu ku xuruuba. Qaxootiguna waa badan yahay, siday u mudnaayeen wax looma siiyo. Warbixinta ma dhammaystirna. Guddigaanna reerkile waa inay shaqadooda qabsadaan. Booyinka dhaceen waa Soomaaliya oo dhan gebiyahaan, waa shan dowlad goboleed iyo waqooyi. Baarlamaankana waa ku wada jiraan. Guddoomiyaha waa dadaashay 100% waa u mahad celihaa, laakiin hal dowlad goboleed kaliyahay tagtay, inti kale ma tegin. Jubbaland ma tegin oo Gida iyo adduunyadaas kolleyba ay ka mid tahay. Meesha la yidhaaho Hirshabeelle waxay ka warbixisay hal gobol, inta kale war kama hayso. Jubbaland kama war hayso, Galmudug kama war hayso. Dowlad goboleed kale xaahir, dowlad goboleed kale hadduu hira kama war hayso. Waa guddiga arrimaha gudaha. Waqooyina kama war hayso oo baabuur iyo dad ku maqan yahay. Marka waa shaqo dhima. Guddoomiyaha Professor Dufle, Doctor Dufle waxa uu sheegay in la iskuba haysto arrintan. Sanatarana waxaan ka maqlahay waxuu ahay guddiga masiibooyinka hadalkood. Guddiga masiibooyinka anakaa shaqo ku leh, isagoo anakoo wici rabna ayaana waqtigu naga joogo. Hadda waa wic hay'adda hadduu dhaliil leeyahay halkaanan keenin, haddooban lahayna halkaanuu ku xuruuba. Laakiin warbixintan waa qabyo, aad ayaa dhibaatadu ay uga badan tahay intaas. Masiibaduna daadad kaliya ma ahan, dagaallo xun ah jiro. Meel haddii roob badan ka da'ay, meelo abaaru ka jirta xataa waa iska jirtaa. Qaxootiguna waa badan yahay, siday u mudnaayeen wax looma siiyo. Meeha ay ku mudan yihiin in wax loogu geeyana Looguma geeyo. Dadka hay'adaha oo NGO-yada, dadka ayagaa soo barakacsho, $100ay ku soo hor qaadaan, waxay keenaan magaalooyinka. Baadiyaha mahay deganaayeen $100ka hadday ku siiyaan roobkan megaga, laakiin haddii buush lagu dhiso lagu tabcmaayaan xooti joogto ah. Iyadana arrintaas in wax laga bedelo, baadiyaday degan tahay wax lagu siiyo $100ka, ninkii beertiisa lagu siiyo tirada badan leh ay 3 bilood badaroo tabcaduu ka dhergi lahaay. Laakiin buush Xamar ku yaal oo ku hareereysan magaaladan beer laga tabcaayo male, waa qaxooti joogto ah. Arrimaha marka ayagaa aada u hallaysan, sidii loo sixi lahaay waxaa laga rabaa inaan qayb ka qaadanno. Dowladaha aan wakiilka ka nahana oon aqalkan u wada fadhinana, tii la tegi karana si buuxda loo tago, taan la tegi karinna warbixin buuxda laga keeno, heerki shaqo kulena loo adeejiyo. Aniga haddii la yidhaha meel hebelaa la iga soo doortay, walaxay tarayso male. Qof la arko meehi laga soo doortay, halkaanaan iskugu nimid, wakiilaan wada nahay macal waqooyi inta aqalkan ku fadhinaa inaan u wada doodno, qolo walba waxay mudantaa si u hesho ka hadalno ayaan leenahay. Warbixinta ma dhammaystirna, guddigaana heerkile waa inay shaqadooda qabsadaan. Labada guddoomiye isuma dheera, qolana waxay la timid xeer hoosaadkii, qolana waxay tiri wasiirkayna ayay hoos tagtaa. Waxaa la yidhi ood jiidid iyo gurigeyn isla mid waaye, qolo walba shaqadeeda ha qabsato, ha leesla qabsado, meeshaana ha la wada keeno wixii laga soo shaqeeyo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.